Wa innaa ilayhi raajic. Waxaa 7dii subaxnimo ee hore ee saaka guri dhooba oo guryihii hore uu ku dumay qoys ka kooban afar qof, qoyskaasi oo ku wada geeriyooday gurigaasi. Halkaasi waxaa tacsi tiiraanyala uga diray badhasaabka gobolka Maroodijeex Jaamac Xaaji Axmed iyo maayarka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Caydiid Solteeko iyo taliyaha ciidanka damdamiska Somaliland. Waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Saaka 7dii iyo barhkii waxaa guri dhooba ah oo guryihii hore ee Ingiriiska qadiimiga uu ku dumay qoys ka kooban laba caruura iyo labadii waalid oo hooyaduna ay xaamilo ahayd. Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistiisa jannaha ka waraabiyo. Ehelada iyo qaraabada iyo qaranka Somalilandna samir iyo iimaan Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka siiyo. Waa masiibo culus, naf kastaana geerida way dhadhaminaysaa, mid walba waxbaa lagu sababayaa. Dhammaan dadweynaha reer Somaliland, gaar ahaan gobolka Maroodi Jeex, waxaanu fariin halkan uga diraynaa inay ka feejignaadaan roobabkan runtii isdaba joogga ah ee da'aya, meelaha dooxyada ah, meelaha biyomareennada ah oo dhan, guryaha qadiimka ah ee dhoobada ah ee laga cabsi qabo inay dumaan. Gurigan roob weyne ma dumin oo roob weyne kama diin magaalada, laakiin guri dhooba ah oo runtii qoyaanka uuna xamili waayey buu ahaa. Naftaasna wakhtigeedii baa dhammaaday oo waa lagu sababayey. Waxaa loo baahan yahay in dadweynuhu feejiga dheeraada ay yeeshaan. Gaadiidleyda, darawaliinta waxaa loo baahan yahay inay mas-uuliyad muujiyaan oo dooxyada iyo meelaha biyomareennada ay ka feejignaadaan.
Raajicuun, kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Saaka waxaa ku geeriyooday oo aqaladii qadiimiga hore Ingiriisku kusoo dumay qoys ka kooban afar qof, Faysal Aadan Cabdi iyo xaaskiisii iyo laba carruur ah, xaaskoo weliba xaamilo ahayd, iyagoo baybay ku jiray aqal qadiima hoos deganaa, taasoo ay ku wada geeriyoodeen dhammaantood intii halkaa ku jirtay. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu Jannatulfirdows ala calaageeyo. Dadweynahana waxaan leeyahay meelaha laagaha ah iyo maadaama 4 cisho roob ku da'ayo, meelaha laagaha ah iyo meelaha dhismayaasha qadiimka ee dunsan ee aan jingadi saarnayn inay ka fogaadaan baan dadkana aanu la socodsiinaynaa. Ilaahay iyagana jannadii firdowsaha ka waraabiyo, eheladii iyo qaraabadii iyo shacbiga Somalilandba samiriya imaan Allah.
Saaka 7dii barhkii qayladhaan baa noo timid oo nalagu sheegayo inuu guri xaas ku dumay. Guriga waxaa guri beebeeya, wax ku ag dhisnaa ama ka hoos dhisnaa, maxaa la yidhahdaa, guri kharaabada oo beri hore aday. Markaas wuxuu ku soo dumay reerkii hurda. Marka aabbihii iyo hooyadii oo uur leh iyo laba caruura ayaa meeshii ku baxay. Waxaan leenahay innaa lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Ka tacsadeynaynaa ehelkoodii iyo qaranka Somaliland oo dhan. Anuu ku hadlay magaca ciidanka qarankana, waxaan dadka ku waaninaya iminka gurigaa dumay, guri baa ku hareereysan, guryo ayaa ku hareereysan, ama jingad ha noqdo ama beebe ha noqdo, kuwaa waa laga digtoonaadaa, waa in laga fogaadaa. Sida guddoomiyaasha sheegayna, dirawalinta iyo dadweynaha ku ag nool wixii dooxya ama biyo mareena waa inay ka digtoonaadaan. Dirawalintana waxaan fariin u dirayaa inaanay marin dooxyada markay socdaan. Dadweynaha fuushanna waxaan leeyahay direewalka iska qabto, waxaad tidhahdaa na marin maysa meesha biyo mareenka.
Xamse Maxamed Muuse Cawke, Ariel TV, Hargeysa.